Caddo ilaa Raaskamboni shirkadaha isgaarsiinta ee ka diiwaan gashan waa la cashuuraa, cashuurta way bixiyaan. Marka sektarro kale oo dowladdu dalkao dhan cashuuraha ka qaadaana waa jiraan. Inaynu baahinno oo casriyeyntu qayb bay ka qaadanaysaa in cashuuraha la baahiye, inaynu ka howlgalno ayaa eeg. Marka ay sidaa tahay, arrimaha waaweyn, qadiyadaha waaweyn ee muhiimkaa in la siyaasadeeyo ma qurux badnaa. Ciddii siyaasadaysaana wax badan ka keeni mayso. Ogolahan intiisa badan waa dad muddo kara, waa dad xilkasa, waa dad waxay u dhaarteen og. Marka haddii midhadh yari ay siyaasadeeyaan, inta kale ayaa ka badan. Midhadhkaa yarna waxaynu leenahay duciyo ka mido gabaygii sayidkii ahaa, ninka yidhi waxbaan gani anoo gariya cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, godka lagu cadaabyow muxuu guuhu been sheegay. Markay halkaa tahay, waxaan leeyahay haddii aan u soo noqdo cashuurta iyo dakhliga, mushaharka dowladda sanad ka hor wuxuu u baahnaa kab, inaynu kab shisheeye helno si aynu u bixinno. Maanta dakhliga gudaha lagu ururiyo ayaa lagu bixiyaa 32-ka milyan ee bilaha ee mushaharka ee ay dowladdu bixiso. Waa wax weyn, waxay ka turjumaysaa in dadaallada la wado ee kor u qaadista dakhligu ay midho dhaleen ayay ka turjumaysaa. Cashuurta dalkeenna laga qaadaa runtii aad bay u yar tahay. Waxaa lagu qiyaasaa in GDP-ga Soomaaliya ay ka tahay 3%. Waddamada fragile-ka ah, waddamada ugu hooseeya, waxay ka tahay 11% fragile stateska. Annaga waa 3% bay GDP-gana ka tahay. Halkaynu joogno waa ogtihiin. Markaa dowladdu cashuur badan ma qaado. Inaynu cashuur qaadista kordhinaa waa lagama maarmaan si dakhliga dowladda aynu u daboolno, dadka Soomaaliyeedna adeegga ay dowladdu u xil saaran tahay inay u fidiso loo gaadhsiiyo. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, isla xisaabtanku waa muhiim, in dowladda lala xisaabtamo, in hay'adaha kala duwan ee dowladda lala xisaabtamo, in wax la isweydiiyo, dowlad wanaagga ayay muhiim u tahay. Laakiin waxaan leeyahay xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.